Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? City ayaa caawa ku raaxaysatay, xitaa rikooro ku sameeyeen xidigooda sida Haaland, sida Doku, sida Rodri, sida Foden. Hal koox oo keliya Juventus. Caawa xidigaha Man City oo dhan ayaa ku sameeyeen wada rikoor kooxda Juventus. Waxaan soo qaadan doonaa Christian Eze ayaa haatan u sharxan naadiga Arsenal, Bryan Mbeumo isbuucan naadiga Manchester, xitaa man waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay fasaxta xidiga aliya Garnacho xitaa ku iibinaya qiimihiisa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. City, Pep ayaa caawa go'aansan inuu kusoo bilaabo Rodri. Guul u baahnaa, guul u baahnaa, guul inuu ka adkaado Juventus. Wuxuu u baahnaa inuu garaaco hal mar oo keliya Juventus. Haddii leeyahay xidgan uu dhodhoorayo Rodri, wuxuu leeyahay caawa ma dhodhooraayey, inaan badiyaa rabaa, Rodri aa la imaanayaa, wax ma reebanayay. Laakiin caawa 5-5 ayay ku adkaatay City. Rodri ayaa caawa lagu soo bilaabay tan iyo Sebtembar 2024 leeyahay, bishii waxaa la leeyahay 22-deedii. Waa fiiriya, waxaa u macnaa xidiga kusoo bilaawdo 22-dii Sebtembar 2024 in lagu soo bilaabo Rodri kulan weyn ama xitaa in lagu soo bilaabo xitaa kulan caadiya oo ku xistaa, laakiin caawa ayaa lagu soo bilaabay. Isla caawa waxay ku adkaadeen 5. City ben City Rodri waaye, Man City oo dhan Rodri waaye. Walaa KDB maahan, walaa Haaland maahan, Doku maahan, Grealish maahan, Foden maahan, hal Rodri waaye. Maxaa yeelay sida ninka u dhaca Manchester City ma aysan ku badinin 5, ma aysan ku badinin 4, laakiin caawa waxaa lagu soo bilaabay Rodri. Ballon d'Or waaye, jakatoor waaye, waa ninkuu aaminsan yahay Pep Guardiola, waa ninkuu dhaha xitaa waa Busquetska Isbaaniska, waa ninkuu dhaha waa Busquetska sidaa ku haysto. Waxaa leeyahay caawa waxaa lagu soo bilaabay Rodri tan iyo 22-dii September leeyahay 2024 in lagu soo bilaabo kul ay ciyaarayso City. Caawa waxay ku adkaadeen 5 goal. City ha iga harto, City waa iswadi kartaa, ciyaartooyda la imaaday helee waaye been. City oo dhan hal Rodri waayeba. Xitaa caawa waxaa rikoor sameeyey Erling Haaland. Wuxuu ku leeyahay waxaa ciyaaray 371 gool, waxaa dhii ku leeyahay 300 oo gool. Intee laga helaa marka? Intee laga helaa mashiin gool? Waa kanaa. Laakiin ninkan waxaa caawa la ogaaday in uusan cayaari karin la-aad Rodri. KDB waaye, caawiyaa waaye, asaa siinaayo, wuu ka dharjinayaa. Wuxuu la-sanaa City ee la adkaadaan 13 kun Premier League, caawana 5-5 loo adkaaday. Haatan hal ayaa sii maraayo 371 kulan, 300 oo gool. Haddaa u baahata gool dhaliye, Haaland waaye. Haddaa rabto gool nin ku dhalaayo, Haaland waaye. Xitaa Doku wuxuu ku leeyahay aniga leysinimadii, dayacaatii, dambiinimadii waxaa iga qaatay Grealish. Wuxuu ku leeyahay haatan waxaan ahaba xidiga ugu fiican City, waxaan cayaaray saddex kulan, waxaan dhaliyey saddex gool. Wuxuu ku leeyahay aniga wax alla wixii xumaan ahaa, wax alla wixii dayacaad ahaa waxaa iga qaatay Grealish. Haddii mar laga saaray Grealish, waa laga saaray, lasii iibina caleyhi. Haatan Doku ayaa soo laabtay, soo nooleeyey xirfadiisa. Saddex kulan, saddex gool. War xitaa caawa waxaa ku horeysay Savinho. Savinho laaye xidigan ma gudbo waaye, ma ordaayo, wuu iska gembinayaa, heblo waaye. Caawa wuxuu ku leeyahay aniga waxaa iga qaata kuleeyahay wax alla wixii xumaan ahaa Grealish. Foden kulanka xiriira gool dhalinayaa, kii hore gool, caawana gool. City ayaa caawa ku raaxaysatay, wax kasta ku samaysay Juventus. Juve ayaa looga adkaaday 5 gool iyo 2 gool. Intay gool horumareen, laga barajeeyey, iska dhaliyeen, loo saddexeeyey, loo afreeyey, aa loo shaneeyey. Keliya waxaa samay City. Pep ayaa caawa rabo oo keliya guushaan. Pep ayaa raba caawa oo keliya inuu gaaro guul noocaana. Still wuxuu kuley waxaa rabaa inaaba hantiyaba koobkaanba. Wuxuu u dagaalamayaa inuu abuurto sumcad cusub. Pep wuxuu soo qaaday Premier League, wuxuu qaaday La Liga, Del Rey, Super Cup, FA Cup, Carabao Cup, Champions League. Wuxuu leeyahay waxaa idim inaa ku guulaysto dadka kooxaha adduunka. Still wuxuu leeyahay haatan waxaan ahay ninka ugu cadcad. Maxaa yeele caawa 5 aa lagu garaacay Juventus. Crystal Palace maahan, Fulham maahan, Aston Villa maahan, waxaa lagu garaacay naadigu Juventus. Dhinaca kaleeto Bryan Mbeumo ayaa isbuucan imaanayo Manchester. Isbuucan waxaa soo baxday inuu sheegay nin lagu magacaabo Mark Adam oo ah farqa iska dhaacata, isbuuca dambuu imaanayaa.
Bara Ibur Manchester u dhaha xitaa 100% waa xidigan Manchester waa. Haatan waxa leeyahay xidigan ayaa imaanaya isbuuca soo socdo Manchester. Kan maan waaye, hana iloobin, xidigan ayaa ahaa xidig dhalsiiska soo dhamaaday Premier League, 20 gool oo sakuura ah, toddoba caawin u lahaa. Xitaa wuxuu ahaa xataa xidig ka taya fiican afar Manchester, Zirkzee, Garnacho, Amad Diallo, Holland. Wuxuu ahaa hal cayaartooy ee ka wada fiican. Afartii waxay dhaliyeen 21 gool keligiis, 20 gool oo Premier League, toddoba caawi Premier League. Isi waxaa leeyahay man ayaa ku hadda waxaa leeyahay ku dhimanayso hal cayaartooy oo fantastic ah, oo dhaliya ah, oo caawiya ah. Isagu maanu rabaa, ma rabo Spurs. Man waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay doontaa si aan caadi ahayn. Haddaad aragto isbuucan Bryan Mbeumo lagu kala baxayo, ogaaw Manchester waaye. Waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa qarka u saaray dhamista leeyahay wiiga nagu soo aadan xidiga Bryan Mbeumo kala soo wareegayaan Brentford. Maxaa xidiga ayaa haatan waxaa leeyahay dhammaystir wax walba ugu biir lahaa man. Keliya waxaa dhiman in laga wada xaajoodo kooxaha kubadda cagta Manchester iyo Brentford. Ugu dambeyn, Eze ayaa lagu arkay listiga Arsenal. Ha iloobin Arsenal waxaan ku dhawaayahan fiiri, hebin hore bilowday, shalayay bilowday, xidigaa lasoo qaatay, waxaa lasoo dhamaystira Zubimendi, waxaa lagu xujiyey Kepa, waxaa lagu xujiyey hataa lagu qaatay Christian Nørgaard. Waxaa haatan qarka u saaran tahay xidig lagu magacaabo Cristhian Mosquera oo Valencia ah. Haatan Arsenal waxay doonatay Eze. Waana kuu sheegay, waxaan ku dhaha Arsenal garab way la imaanaysaa, Arsenal waa la imaanaysaa weran. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa listigeeda raacsan leeyahay Eze. Eze yaa waaye? Jakatoor waaye, garab waaye, dhex oo weerar waaye, u cayaaro Crystal Palace. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay haatan hadday kusoo hungoobaan Rodrigo leeyahay, waxay u weecanayaan xidig lagu magacaabo Eze. Xitaa waxaa Arsenal leeyahay haatan waxay saarta miiska 68 milyan. Sakura ku leeyahay, juura kuu raacinayaa. Arsenal suuqeeda hadduu furmay, wax soo qora. Arsenal afaa ku wadaa, waa iska dhahoosaale, ilaa hadda weriha ma keenayso garab. Arsenal ma soo wado, adile riixaayo waxaan he been. Arsenal waa keenaysaa garab, Arsenal waa keenaysaa weeraan. Xitaa xal maxaa idhahay saaki, maxaa idhahay? Arsenal bisha soo socoto 19-keeda ka hor waxay la imaanaysaa weeryahan. Hadday kugu jirto Arsenal weeryahan ma keenayso, anad ku dhahaa been waaye. Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxay aadaysaa bisha soo socoto 19-keeda Aasiya, waxayna u batay soo qaadato xidigaha ay rabto sida kooxda u raacaan, ula aalamiiteeyaan, loo diiwaangeliyo, ula qabsadaana sidka bilaabanayo. Haatan waxaa leeyahay haatan ayaa plan B ka dhigatay Eze. War xitaa Rodrigo kanaa ka jeclaanay, Rodrigo ka jeclaa. Maxaa Rodrigo Spanish ku ciyaaray Premier League inuu fasiya yaqaano mala qabsan doonaa, laakiin ninkan wuxuu ka ciyaaraa Premier League. Manchester weydii, Chelsea weydii, Liverpool weydii, isla Arsenal weydii, uu ka dhalinaya lebis waa hee uu ka dhalinaya. Ninkan ayaa haatan ah leeyahay xidiga ugu jira Arsenal plan B u ah haddii ku hungobaan Rodrigo. Xidiga waxa leeyahay ku qiimeysan 68 milyan. Arsenal makaashaysaa, Arsenal dhiibaysaa. Hadday Arsenal saan ahayd xalay iyo shalay iyo maanta saan waaye, waa la fidinooyaa. Andrea Berta walaa Arteta adaam Arsenal waxay taagan yihiin waynu iibinaynaa, waynu kaashaynaa xidig alle xidigaa rato Arteto. Isbuucanna waxaa kule Arsenal ama waxay soo qaadanaysaa Rodrigo ama waxay soo qaadanaysaa Eze. Sakura ku leeyahay madaxaaga fur, ifahan, ha soo andha adeegin. Arsenal waxa leeyahay iska xiiseynaysaa, afaa lagu wadaa. Arsenal waxay sii maraysaa saxiixii afraad: Zubimendi, Kepa, Nørgaard, Cristhian Mosquera ay qad u saaran yihiin. Kii sanad waa kana, ama waa Rodrigo ama waxaa waaye Eze. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ayaa diyaar la inay saartay miiska 68 milyan lagu kaasha xidigan ee lagu qaadanayo. Hadday kusoo hogobaan Rodrigo ayna ku hayso 90 waaye, 80 waaye. War kanaa ka fudud, kanaa ka ciyaara gudaha Premier League, kanaa fahansan, kanaa Arsenal taageer u ah. Hana ilo xidigan taageer Arsenal waaye. Eze ayaa ahaa taageere Arsenal, xitaa soo maray akademi Arsenal. Waa nin yaqaano kooxda, waa nin jecel kooxda, waa nin u baahan kooxda, waa nin u baahan Arsenal. Arsenal u baahan Arsenal waxay u baahan tahay garab waaliya sida ninka camal. Haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa ku qiimeysan 80, 60 iyo 68 milyan. Arsenal waxaa leeyahay way kaashaysa haddii kusoo gobaan Rodri usbuucan.